Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale asimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale maanta ka qayb galay aas qaran oo maanta loogu sameeyey deegaanka Gorayacawle, duleedka magaalada Boorama. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Safiyo Sheekh Ibraahim Tubeec oo ka mid ahayd haweenka magaalada Boorama. Markii la oogay salaada jinaasada ayaa waxay xalkaasi mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay aaska marxuumadda ay tacsi tiiraanyala u direen ehelada, qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxday. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye Safiyo Sheekh Ibraahim Tubeec, waxaana ay sidoo kale ka sheekeeyeen taariikhda iyo wanaagga lagu xasuusan doono Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Safiya Ibraahim. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariis janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa calaamad fiican. Waxay dhimatay maalin muxuu ahaa la sooman yahay, 10kii dambe bisha Ramadaan. Runtii dee sida aynu ognahay ama aynu dee maqalay ama taariikhda ama culimmadu inoo sheegeen, bishan oo kale qofka dhinta waa qof helo khayra, markhaati wanaagsan baa u dhacay. Sida aynu dee diinteenna ku hayno, waxaynu u rajaynaa naxariista Ilahay, Ilahay inuu naxariisto, sakaraadkii dhaafiya, Ilaahay inuu su-aasha u fududeeyo, Ilaahay inuu godka u waasiciyo, Ilaahay ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay tacsiya timida Ilaahay inuu samiriya iimaan ka siiyo, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii Ilaahay inuu samiriya iimaan ka siiyo, gurigii ay ka baxday Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo, naxariis janna Ilaahay inuu ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabadana waxaanu leenahay samiriya iimaan. Ugu horeeyo wasiirka iyo caruurteedii iyo ehelkeedii iyo tolkeedii iyo qaraabadeedii oo dhan iyo dhammaan degmada ay ku noolayd iyo ehelkii ay lahayd iyo asxaabteedii waan ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan iyo dhammaan qaranka reer Somaliland oo dhan. Allah ha u naxariisto, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Safiya Ibraahim Tubeec, qoyskeeda samiriye maanaa ka siiyo, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkii ay dhashay iyo faamiliga dhammaantii. Waxaan odaygeeda, xaajigeeda, qoyskaoo idil waxaanu ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi. Ilahay waxaan u weydiinaynaa bil khayr qabay dhimatee inuu naxariis janno ka waraabiyo, inuu janno fardowso geeyo, ehelkaa ay ka baxdana inuu cawil khayr qaba Ilaahay siiyo.
Lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan joognaa xabaalihii Boorame ee Goryo Cawl. Waxaynu ku aasaynaa mid ka mid a maamooyinkeenii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Safiyo Sheekh Ibraahim Tubeec, xalay ku geeriyootay magaalada Boorame. Saakana halkan aynu ku aasayno. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaan leenahay samir iyo iimaan isaga iyo carruurtiisa iyo xaaskiisaba geeridaa ku timi waalidka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maalin khayr lay dhimatay, waa 26kii Ramadaan. Lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay uga baryanaa marxuumadda inuu Ilaahay u naxariisto, jannata firdowsana Ilaahay inuu geeyo. Yoom qiimo badan bay dhimatay oo Ramadaan 10kii dambe ah. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo xaajigeyga iyo dhammaanba caruurteeda iyo ehelkeyga iyo qaraabadeedaba. Waxaynu murugada la qaybsanaynaa waa dhammaanba qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Waynu u ducaynaynaa, ducaa innaga inagu waajibtay. Waxaan leenahay Ilaahay marxuumadda jannata firdows ha geeyo, samir iyo iimaanna dhammaanteen ha naga siiyo.
Waxaan halkan uga ducaynaynaa hooye Safiye Sheekh Ibraahim Tubeec oo ay maanta teedii noqotay, oon leenahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo. Bilaa dembi bay ahayd mudday xanuunsatay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in laga maydhay, haddii ay khaladaadba jireen jannaan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaa sidoo kale aan tacsi u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii, ugu horeeyo adeerkay Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Daahir, inankiisa Cabdishakuur, dhammaan gabdhihii magacyadooda halkan kuma soo koobi karo oo ay Saciida iyo ay Faadumo iyo Nuura iyo ay ka mid ahaayeen Khatra.
Waxaan leenahay sabir iyo iibaan ehelkii kale ama walaalihii ilmo Sheekh Ibraahim, rag iyo dumarba.
Ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna ilaahi raajicuun. Awalan waxaan leenahay Eeda Safiya Allah u naxariisto, dhammaanteenna Allah inooga daba naxariisto. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, qof kastaa wuu dhimanaya, halkaasaynu wada maraynaa, inteena nool waan ka daba tegaynaa. Wuxuun baan odhan tacsi u dirayaa faamiligii ay ka tegtay, hadday tahay ubadkeedii, hadday tahay saygeedii adeer Cabdiraxmaan, hadday tahay qoyska ballaadhan ee reer Sheekh Ibraahim Tubeeci ka dhalatay.
Waxaan halkan uga taxsiyeynaynaa ehelka dhammaan reer Sheekh Ibraahim Tubeec iyo reer Cumar Daahirba Safiya Sheekh Ibraahim Tubeec oo maanta teedii ay noqotay. Kullu man calayhaa faan, dee qof kasta oo dunidan joogaana wuu dhammaan wuu tegayaa. Marka Ilaahay jannadiisa ha u geliyo oo Ilaahay marti fiican oo Ilaahay xaggiisa laga jeceliya Ilaahay ka yeelo. Dadkay ka tagtay aad u fara badan iyo ehelkana Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ina lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maanta aaskayga joognaa, Allah u naxariistee, hooye Safiya Sheekh Ibraahim Tubeec. Hooye Safiya waxay haysan oo dadka oo dhan iyo ummadduba ka nabad gashay. Ilaahay kitaabkayga midigtaa ka siiyo, Ilaahay u naxariistaanu leenahay. Ehelkaygii iyo dadkaygii ballanaa ee ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.